Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxa aynu dadka u iftiiminaynaa, waaynu u sharaxaynaa bal hadda sida iyo muuqaalka iyo xisbiga marka laga hadlayo, saddexda xisbi qaran iyo saddexda guddoomiye oo maanta arrimahoodu ay yihiin qaar run ahaantii ka fog habkii dowladnimo iyo habkii ay markaasi ku hanan lahaayeen hoggaanka dalka iyo habkii ay ummadda ku dhiqi lahaayeen. Haddii aynu haddaba soo qaadanno bal intaynan saddexdan xubnood ee kala hogaamiya, ee mid yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ka labaadna yahay guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen, iyo xisbiga Waddani murashaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aynu haddaba soo qaadanno saddexda xisbi ee aynu ku sheegnay ama ah sida aynu wada ognahay kuna tilmaanno saddexda xisbi qaran. Waa su-aale haddaba, ma yihiin saddex xisbi qaran? Waa jawaabta inoo taalla, adaan lagaa sugaya. Ta labaad, ma yihiin saddex guddoomiye xisbi oo si daah furan ku yimi ama ku noqday si waafaqsan sharciga guddoomiyeyaal xisbi? Ta saddexaad, ma yihiin saddex xisbi oo dimuquraadiya? Ta afraad, qaadhaanada dakhli ee xisbiyadani ay ku shaqeeyaan ama soo gaadha sidee ayay ku yimaadaan ama ay ku helaan? Ta ku xigta ee shanaad, muwaadin adigu sideed wax ku doorataa marka aynu isweydiinayno ee aynu ka hadlayno qarannimada iyo xisbinimada ee xisbi qaran iyo madaxweyne qaran loo tartamayo ee guddoomiye qaran uu yahay sidaynu tilmaamnay? Waayo muwaadin haddaba adigu marka ay ku hor yimaadaan murashaxiinta u tartamaya kursiga ugu sarreeya ee dalka, maxaad ku doorataa? Tusaale ahaan, barnaamij ay markaa saddexda xisbi soo bandhigeen oo daah furan oo muwaadiniinta marka ay u soo bandhigaan mid waliba xisbigiisa, inta aanay taladaba gaadhin, marka hore aad ku qanacdood ka dhex aragto wixii aad is leedahay way anfacayaan dalka iyo dadka oo dantaa guud bay ku jirtaa taadi, mise waxaad ka raacdaa oo aad ku doorataa tutaa ka fudud oo tan dalka iyo dadkaba baabiisay ah, oo ah inaad ku raacdo ama aad ku taageerto ama aad ugu gurmato, ugu ololeyso ama aad ugu xusul duuban tahay waxaa la yidhahda qabyaalad ama qof jeclaysi abtirsiin ku dhisan. Waaye ta lixaad haddaba, muwaadiniinta kale ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland miyay ku qanacsan yihiin habkan maadaama iyaguna ay ka qayb qaataan, mise danta ayuunbaa ku khasbaysaa? Haddii haddaba intaa oo su-aalood aynu halkooda dhigno oo aynu sii wadnayno toddobaad qaadano, haddii haddaba saddexduba yihiin qaar ku tallaabsaday sharciga cadaaladda inay kugu shaqaynayaan, ma ka filaysaa inay ku shaqeeyaan marka la dhaarinayo ama hoggaanadii soo maray ilaa hoggaanka u dambeeya inay yihiin qaar dhaartii iyo sharcigii wixii lagu dhaariyey fuliyey? Way ta ku xigtaa, dhammaan muwaadiniinta dalkan oo dhammi hadday yihiin qaar og in ay ka gudbeen sharciyadda, haddana doonaya dal ka mida qaramada caalamka inay ka mid noqdaan, adduunyadu miyay garowsanaysaa arrimahaas xaqiiqda ka fog? Waa su-aal kaloo iyaduna meesha taala. Intaa iyo in ka badan oo aynaan yani ku daadegin oo jirta oo muwaadin yani xal yani xalku yahay ama xalku ma yahay inaynu markaa xaqiiqada inagu waajahno si aynu markaa khasaaraha yacni fakri, caafimaad, horumar la-aanta, Waxbarasho la'aanta, dulmiga, eexda iyo qaraabakiilka ina ragaadiyey aynu kaga gudbayno? Yani xalku taa ma yahay mise maaha? Ma yahay xalkeennu in aynu sharciga iyo dastuurka aynu u codaynay iyo qawaaniinta xeerarka inooga yaalla ee ka dheegmay in aynu intaynu isu taagno aynu noqonno qaar wax ku raadiya, ku doonta, ku wada hadla, ku yacni toorjingareeya ama ku muquuniya siyaasiyiinta dalkan 31-kaa sannadood nala soo hor joogay inay siday doonaan iyagu inoogu shaqeeyaan, in aynu sharciga ku soo dabaalno oo waxaan sharciga ahayn uu inaga reeban yahay? Haddii aynu soo qaadano haddaba, innaga oo aan dhinacyada kale eegeyn ama waxyaabo kale aan ku daalayn, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi. 2020-kii ama tusaale ahaan markaanu eegno 17-kii ayaa la doortay oo madaxweyne loo doortay. Maantana waxaynu maraynaa 2022-kii oo bishii 10aad aynu ku jirnaa. Waxaa lagu doortay cod, siduu doonaba ha ku ahaado, su-aalahaynu soo dhaafnay noocu doonaba ha kaga jiray. Wuxuu lahaa mandate ah 5 sannadood, shantiisina way dhammaadeen, waana loo kordhiyey. Sifaha loogu kordhiyey marka aad dastuurka akhrido, qodobka 83aad waxa uu dhigaya ee ku qoran, marka aad eegto qaabka ay iyaguna u raaciyeen komishinka doorashooyinka qaranka ee iyagu bedelay komishankii hore iscasilay oo aan iyaguna doorasho rasmiya ku iman oo markaasi aan lasoo xulin, laakiin meeshii bannaanaatay uun buuxiyey, waxay iyaguna cayimeen 9 bilood. Markaad akhrido xeerka 91 ee xeerka guud ee doorashooyinka, muxuu dhigayaa isaguna? Kaana halkaa dhig. Marka aynu eegno haddaba qaabka sharciyeed ee laga gudbay, haddii hoggaankaagu uu had iyo jeer wuxuu kuu soo jeedinayo ama had iyo jeer ka hadlayo ama uu ku dhaqmayo ay tahay inuu sharciga ka fog yahay, inuu ka been sheegayo, in kuwa ku yacni ilaalinaya ama ku gaargarayn lahaa ee aynu u soo qaadanay saddexda dhadhaar ee ah xeerdejintii iyo fulintii oo isagu hogaamiyo iyo garsoorkii oo isdheelitiraya, ma yihiin qaar ka hadla waxyaabaha dhacaya, mid waliba waajibka uu leeyahayna si yacni daah furan oo aan ahayn guruubaysi, oo aan ahayn qabiilaysi, oo aan ahayn nin jeclaysi, oo aan ahayn adduun raac, ma yihiin qaar inta ay intaa ka ambabaxeen yacni taabanaya sharciyadda oo isa soo taagaya, ummaddana u tilmaamaya in lagu gafay sharciga? Taana ma hayno. Waxaynu haddaba ognahay in guddoomiyeyaasha xisbiyadu, markaad eegto guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa waa Faysal Cali Xuseen. Mar walbana xisbigu wuxuu leeyahay laba doorasho. Mar ka mid ah waxaa iminka doorashadiisii labaad xilka wareejiyey Cabdiraxmaan oo ah musharaxa halkan isna wadani ah, laakiin qaabka uu u maray iyo cidduu guddoomiyaha ka dhigay ma yihiin xubnihiisii xisbiga la soo aas-aasay ee kala soo bilaabay alf? Maadaama aynu sheegnay inaanay xisbiye qaran yacni sifahoodii iyo nidaamkii loo soo mariyay sharciyadda wixii laga tallaabsanay. Waxay noo raacdaa guddiga doorashooyinka ururada iyo asxaabta ama kala reebistooda qaabilsan, sidee ayay ku kala saaraan? Ma si loo yeedhiyo oo daaha dabadiisa cidi markaa ay ugu jirto? Waana la dhaariyaa oo dhaar bay maraan, oo golayaasha oo dhammi waa la dhaariyaa. Dhaartaasina meel ay ku dambayso iyo si ay markaasi u xasuustaan dhammaantood waa laga gudbaa. Maadaama haddaba 30 sannadood aynu ku kala irdhaysannahay oo aynu arkayno in qaabkaynu waxu dooranaana yahay qaab nidaamka iyo sharciga ka fog, haddana aynu doonayna cadaalad oo aynu laanahay, oo aynu laanahay horumarkii, oo aynu laanahay waxbarasho bilaasha, oo aynu laanahay arrimihii aas-aasiga ahaa ee xaqa aynu u lahayn oo dhan, muwaadin, ma waxaynu kusii jiraynaa taa mise xal taa ka badan oo markaas ku dumayaynu doonnaa?
Haddii haddaba ay jawaabteenu tahay inaynu xaqiiqada waajahno oo aynu ku soo dhowaano si dalkan iyo dadkan iyo jiilashan soo koraya ee sida hirarka isdaba socda aynu ugu weel samayno oo aynu qaran caalamka ka jira u noqonno, waa in aynu noqonnaa qaar xaqiiqda ku nool oo sharciyadda iyo nidaamka dalkooda u yaalla oo muwaadinimo ku dheehan tahay oo aan cid wax uga taraysa xagga maarata qabyaaladda, oo aan qofka uu jecel yahay oo kii adduunka xitaa dalka ka dhacay waxyaabaha uu adiga kugu gumaynayo oo kugu siinayo hantidii aad lahayd, waxaasoo intaad ka gudubto aad sharciga qabsata. Waa Burji Media kule. Fadlan fikirkaagu waa muhiim, hoosta layga noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtana subscribe-ka ha iloobin.